Soo fura guursatay.
Maya, nin baa shukaansada saa si kastanta yeelo, midig bare oo midix mare iska reebi waaya.
Haye.
Meeshaan hadduu wuxuu jecel yahayba adduunka maanta haddii la dhihi lahaa Selmo kaalay, xaggaana lagu birbiraynayaa, waxaa u malayn lahaa xataa qaarka dambe sa ay jaran lahaa.
Jacayl dartiis.
Ma aqaan may jecel yahay, narcissist bay ka tahay mooji, xumaantaydu saa u raadinayaa. Waxaan ku idhaahday naa adduunka maantay haddii la dhaho Selmo wuu taagan yahay.
Dhagayso, aan war kugu daalinay, waxaa dhacday marka
Waa shukaansi yaa, guur ma ahan yaa, waa shukaansi.
War ani kaas camal madaxaa jabi lahay be, ada maskiin abatee. War nin ani haddii dabeecadday ka heli weysaa ku dhaha laba xaba intaa ka kiciyo, dhac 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 intaa ka siiyo, agteeda xataa ma soo istaagi karo. Saddex nambara inta ka shaqayso agteeda hadaa ku arkaa ku dhaha, "Hello, where is the police? Please, can you help me? I need help. Kala ii imaw." That's it. Qasab miya?
Na bislay soo qorayaan. Bisla haddaa shukaansaday, bisla ka hor micnihii ma dhagax ba ahaa? Bilaadan ma ahay miya? Hay ku soco.
Dhagayso, adigana mawduucyaa loo baahnay meesha kusoo qaaqaadi jirtay. Dhegeyso, sheekaa noo socota.
Walaa Commentiga dhan bay bisla ka dhigeen de. Haye, haca.
Waxaa dhacday marka aabbayaal xunna way jiraan, hooyayaal xunna way jiraan. Hadda kuu sheegaya oo yacni oo generationka hadda ka hadlooya, markay labada qof markay isguursadaan, calaf isku gey maaha, ilmaa la isku dhalay maaha, waa la kala tegey maaha, calafkiyaa dhamaada soo maaha. Qof walba waa inuu nolol cusub bilowdaa, ubadkaas ka dhexeeyana mataqaanaayo qofba qof kaleeto asoo ku respect gareynaya, ubadkana futurekooda fiirinayo, waa inay hal meel iskugu imaadaan, yacni ay heshiis ay galaan. Ilmaha goormee holiday la gey karaa? Yaa fasaxaas waqtigaas la gelaya, dharkaas yaa usoo gadayo, yaa saan u yeelay, si kasta asuu naag u qabo, si kasta ayadoo nin u qabo, ma fahmaysaa? Waayo ilmaha ka dhexeeyo, ilmahane waxa ilmahana ujeedid oo
Aniga runtaa fiicane, runtaa fiicane. Hadduu nin ilmo iga dhalo, waxaa leeyahay walaal narcissistic noqo, balaayo noqo, hadaarta hadday biree, walaalow ilmahaana ha iiga tegin keligay.
Haye.
Gaariga maxaa furtay?
May, gaariga waxaa u furlaarka inuu iga dimaa diidanaya. Dhegaysaa baayo, ha sii niyeysane, waxaas lama sii niyeystay. Dhegeysa, waxa kuu sheega, even haddii mataqaanaaye ii sheeg ilmo lagugu furo, ilmahaaga aabbahooda iskaga imaado. What's wrong? War aniga haddaa aniga mataqaanaa, wallahi bilaa talay, anoo kan kaleeto iyo aan maxaa la dhahay, sariirada noo diyaarsan tahay, aan ilmihiista u dejiyaa, boorsada u qaad, ilaah ayuu keenin, adhihi lahay weekend fiican lasoo qaad ilmahaaga yaa socda.
Hadduusan weekend ba aqoonba, ka sheekee.
Isdaba kaca qasab waay, weekend waa la yaqaanaa, maxaa asbuuca lasoo joogayaan?
Dhegeyso walaale macaaney, runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegayaa, sa adiga u xisaabtamaysid ama sa u fakaraysid jawiga ma aha.
Abaayo, wuu yahay. Dhegayso, nolosha Soomaalida ayagaa isku adkeeyaan, qof walba siduu noloshiisa ka dhigto waaye, ma fahanta? Soomaalidu nolosha ayagaa isku adkeeyaan, ayaga mataqa waraa furiinka tirada badan xataa ani ma aaminsana, because of ninkii iyo naagta markay isguursadaan, gabadha haddii iska war haddii challenge meesha uu imaado, horta gurigaas ma nagaanayo, moogtaadi? Maxaa la isku furaa badanaa Soomaalida? Maxaa la isku furaa badanaa? Maxay isku furaan? Nimaa tali jirinaa taliye sheeko ah imaata markii lais arooso, qof walba anaa amiir inuu dhahu rabaa. Ninka intuu seexdo mataqaanaa uu wuxuu rabaa ayadoo Yurub la joogo iyo Ameerika, uu wuxuu rabaa inaad beere canjeero uga soo tuurtid. Ka sheekay.
Naagtan maxay rabtaa?
Naagtani waxay rabtaa inay boorso qaadatay, shaqo aado.
Adi hadda ninkaaga beer uma karinaysid?
Maxaa waay beerka gashay? Subaxa aniga off ah waa u karinaa, laakiin subaxu asaga off yahay waa inuu iisii diyaariyaa. Excuse me, hello.
Oo ma 50-50giisa Afri Yurub baa qaadata miyaa?
Maxaa Yurub? We are not in Somalia ba. Intaa joognaa, intaa ku dhaldhaloonaa, intaa ku koroonaa, intaa cunto ku cunoonaa, intaa ka shaqaynoonaa, intaa canshuur ku bixinoonaa, dhaqanka inta la heesanayna islaamaana, laakiin si looga dhaqmaya ku dhaqmayna, because dad guulaysta waa ayaga, diinta bisaa ka maqan. Maxaa dhaqanka Soomaaliya kula hadda Soomaaliya ku dabadeysanahe, gurigaa fadhiha, wallahi bilahi tala 24 hours gurigaa dhex fadhinaa. Maxaa iga jiraan? Soomaaliya waa kasoo tegay, intaaba joogaaye.
Hadda waxaa rabtaa yacni marka adiga maqan tahay inuu asaga guriga sii tirtiro.
Of course. Hello.
Aniga ma jecli waxyaabaha private horta inaa ka sheekeeyo. Na anigan garkii gafuurka lahaa ku dhaho saa u weyn muujeeda aabbahay macaan Ilaahay ii distay right now waa ku dhaha. Marka anaga shaqada ku kala maqannahay, aa kala maqannahay, digsi bariisaa naloo karinaa, jikanaa hoos naloo gelinaa. Hallow, ma waxaasoo kale xataa ma lagu xisaabtamo. Xataa waa ninka inuu ilmihiis automatic u korsan yaqaano waa oo yaqaano waaye. What the heck? Maxaa waa generation oo hadda waxaa soo baxay oo qaxqaxay ayaga dhan oo nucnuc kaleete eh. Ilaahu rabbi raxmaan oo wallahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dheh. Waa bal isla gogoosana nin hadduusan abaaya markaa shaqada ku maqanahay waa inuu mataqaan guriga markuu iiga soo hormaro ilmaha xanaano ku maqan waa inuu mataqaanaayo cuntada sii kariyaa, anna ii sii kariyaa, ilmahana usii kariyaa, naftiisana usii karsadaa. Dhar wasaq haddii yaala waa inuu qasaalada ku tuuraa. Inkastoo aniga aanan jeclayn nin Yurub ila joogo inaa guursado. Ani nin Yurub kula joogo inaa guursado ma jeceshahay? Never ever. Ani gabdhaha u sheegaya nolol qurxoon leh inay saas ku samaystaan, laakiinse never ever. Ma ogi Calafka inuu imaado, laakiin ma jecli ani.
Dhegeyso. Dhegeyso, war baa kuu sheegayaa. Waxaa intaa iga daysid qadartu markii la isfuro. Dhegeyso, ani qayla qaylo qaylada qayla kaafatoodka madhagaha la'daha.
Nu kawadnaya aniga nacnac uma baahna Salma yaa caadi iska dhig yaa.
Haye bas.
Mawduuca ka doodoonaa ka hadal saa u hadlayso adiga oo jiijiidka ma kugu haystaa ani.
Haye waaye, sug. Marka
Waa qofka slow motionka ku furan yaha, fiiri.
Haye bes, marka dhegeyso.
Bismillah.
Markii la kala tago oo ninkii naagtu isfahmi waayaan, ilmahan haddii ninkii naagtu ay isdagaalaan oo ninkii naagta uusan ninku guriga imaan karin oo waxaan ku yidhahdaa naagta ilmihii keligeed ay hayso oo waxaan ku yidhahdaa ilmihii keligeed ay ku tahay, waa ku khasban tahay ilmahaaga inaad adi keligaa korsatid.
Maxaa ninka maxaa u diidaya guriga inuu imaado ilmihiisa mataqaanaaye?
Haddii la isdagaalo, fiiri, haddii la isdagaalo dee waxa ku yidhi waxaa imaanaysa adna guriga ha imaanin, asna war guriga ha tegin.
Listen, si kasta ninka isku dagaashin, si kasta isku gogoysin, hadday ilmo meesha
Dad waxaa jira abbaay, dhegeyso, dad waxaa jira la dhaho yacni intay kala dacwoodaan oo kala dacwoodaan oo kala dacwoodaan oo gabadha dil loogu hanjabo ama ninka dil loogu hanjabo, lagu dhaho midba midka kale gurigiisa aagiisa ma tegi karaan. Marka waa ku khasban tahay abbaay macaanta ilmahaaga inaad la go'doontid.
Aw, dad waa waalna hadda iiga sheekeynaysa.
Dad waa waala ma ahano Yurub walaal macaan. Yurub dadka xanuunsan oo maskaxiin ku xanuunsan dhan baa ka badan.
Qofka markii la fiiri nimanka iyo naagaha horta weli gabdhaha kuma arkin, laakiin nimanka aggressive too much markay yihiin oo gabadha isku daydo inay nolol kala samaysato oo mataqaanaaye ii sheeg ka dhamaa waayeen ee problem kala dhamaa waayeen, markaasuu booliiska go'aamiye agagaarka gurigaas ma lagugu ag arki karo, markaasaa la dhahaa.
Okay, marka nin iyo naag isku dhacay oo isku dhacay, hadduuba ka waran xumaan darteed kuugu qofka bini'aadanka haddaaba isku dhacdeen, waxaa fiican inaad banaanka kala martaan. Haddana waa kuu sheegaya runtaa fiican. Intaa nin soo dhaweysatid oo afka u buurtid oo ceelmacaanka u diidid oo waxaan ku yidhahda guriga ka cuno qabataysid oo ilmaha yararka aa ka waxaysid, ha dhowto musiibada ka cararaysa musiibo ka daran ha kugu sameeyo. Hadduu rabo ceelmacaanka u diiday darteed, wallaahi oo bilaa oo talaahi, inta il kuu yimaado oo firyooge kaa duuduubto ilmaha adoo silsilcinaysid, hadhowto ilmaha toosaa lagaala wareego. Naayaa qofka marba haddaa
Aniga ilmaha dhala silac maba ku noolaanayaan like princess.
Sug, sug, sug. Marba qofka haddaa isxumaansataan, waxaa dhahdaa Ciisa mudiin Muusa bidiin. Haddaa is arkayno meel public ah, sida dadka caadiga ah isku arkayno, haddaa mar is arkayno, laakiin waa kala tagnaa, waa nigu ag wareegaysaa. Midda kale, anigu nolol ma lihi miya? Anigu nolol ma lihi, anigu xataa nolol ma lihi. Ninkaygu u imaanay, nin baa shukaansan karaa, ilaa qof dareen leh baa ahay, nin baa shukaansan karaa. Hadhowto xaasidnibaaba lagu soo wacaya nimankana ma taqaanidba, nimanka Yurub jooga narcissisticyaal waaye. Waxaan rabaa Axmed inaa arko, Axmed baa u xiisa, Cabdulaahi maalmaha qandhaa qabatay, Caasho timihii ma u baxeen, narcissistiyaal weeye.
Haye, naagaha saas dhaho, naagaha saas dhaho, ka sheekay. Nimanka bisa ku soconin alxaqaani waay baasha naagaha.
Naaya, ceelmacaan.
Exiskooda markuu naag kala guursado ka daba wacta, ma ka sheekay.
No, ceelmacaan kuusoo xiisa, ceelmacaanka.
No, naagahana maxay u xiisaan? Naagaha oo ka dawactamaayo ninkii uu guursado oo ka dawactamaayo, Allah, cunuga xafaayadii ka dhamaatay. What the fuck, xafaayadiisa maxaa ka gala? Waaba kala tagteen be. Cunuga dhaktar ilkuu leeyahay ma ogta? Maa geysatay adaa dhashay cunuga? Ka sheekeeye naagahaasne xaq waay caawa baasha xaq waayaa ku dhaha abaay.
Marka iyada maxay u xiista marka?
Wa isweydiiye, ninka hadduu ceel macaanka u xiisay, naagta maxay u xiisay?
Ninka ceel macaanka u xiisa ma dhihino, naagta maxay u xiiste? Ka jawaab, naagta waxay u xiiste.
Waa qabaysa, soo qora waxay.
Koo ku nacday abaa. Horta fiiri, dadkaa mataqaanaa kooda horeeto markaa, wallaahi billahi tallahi, guur markaa samaynaysid, gabdhaha marka meelahan qurbaha joogaan, guur markaa samaynaysid, marka horeeto qofka aa guursanaysid qof isku filan, yacni waxoogaa nin haddaa guursanaya, nimanka aniga aad u degan oo qabow oo qabow oo hadde 100% ilaa xad qabow ani aa raadsadaa. Been kuu sheegay, ani nin wax yar xataa hadal igu soo celinayo mise wax yar aggressive iska dhigayo mise nucnuc kale iska dhigayo, xitaa shukaansi lama wadaago ani. Been kuu sheegay, because calafaa wax meeshaan jiro, ma fahmaysaa? Calafaa jiro. Waxaa ku dhahay qofka waa isku dhici kartiin, ilmaha iska dhali kartiin, waa kala tegi kartiin, wax walba hadhow nolosha markay la kala tago, lacal haddii la kala tago, qof mataqaanaaye jadwalkii lasoo saaro ku dhaqmaayo aa weligaa la guursadaa. Maahane alaab oo markii shukaansi lagu jiro isma maseerinayo oo mataqaanaaye oo intee aaday, yaa kusoo wacay, dharkas ma xiri kartid, saan wa.
Alla baa, qof baa caawa tatabaya.
Yaa tabaysaa?
Qof baa tabaya.
Waa lagugu soo kaakacay miya? Yaa tabaysaa? Sheeg hadde. Markaa deganaashihii naxariis maqashidaa dhahdaa oo qof baa caawa tabayaa.
Walaa qof baa tabaya caawa.
Aniga waxaa u malaynaa naagta ugu horeysa oo Yurub joogto ku shahiido nin dartiis inaa noqotida u malaynaa. Aakhirka 5 beri saaxiib, 5 beri laisku shahiidayo, wejigaagaa ii sawiran ani. Wallaahi bilaahi, qof atabayaa lagu lahaa. Sheeko miya? Sheekoo ku nacday. Mawduuca hanaga leexinin, soo laabo, soo laabo. Kutubeen the house. Soo laaba baa wallaahi.
Waxaa tiri?
Dhegayso marka, mobilka ii kala xagee dhiga horta? Saacadda ii meeqa waaye? Waqtiga dhanaaba cariiri igu noqday. Marka abaayo, waxaa kuu sheegaya horta, gabadha hadda iiga sheekeynayso anu ma garanayo, kow dheh. Welina TikTok wala hadda anoo saa si fiican usii dhex gelin oo mataqaan waxbada daawan iyo wax meesha ka jiro aa sheekada iiga sheekeysay. Horta qalbiga Allah u qaboojiyo, laakiinse waxaa u sheegaya qalbiga Allah u qaboojiyo oo ubadkeeda Allaha u soo celiyo.
Waa ka naxaa inaa
Laakiinse markaa single mother tahay, markaa hooyo keligeeda aad tahay, waxa lagaaga baahan yahay wadanka aad joogtid si dhiibli inaa ula qabsatida lagaaga baahan yahay. Waxa lagaaga baahan yahay gabadha singleka ee baashaalka ee baashaalayso inaa iska ilowdid marka ubad kuu joogo. You know that naagta singleka se u boodboodayso uma boodboodi kartid markuu cunug kuu joogo markaa meelahan dhex joogtid.
Horta Fiiri, horta fiiri, mid baa kuu sheegay, wax yar dhagahaaga isiiya.